Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii diyaaradaha ka imaan jiray magaalada Nairobi islamarkaana ka tegi jiray Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista hawada ee dalkaasi. Wararkan ka soo baxay hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 11-ka bishan la joojiyey diyaaradaha Soomaaliya kasoo socdaala iyo kuwa Kenya ka taga ee aada garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Soomaaliya ilaa wixii loo gaaro bisha Ogost ee soo socota. Dhammaan duulimaadyada Kenya iyo Soomaaliya waa la hakiyey marka laga reebo duulimaadyada gargaarka bini'aadanimo, kuwa caafimaadka iyo kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda duulista ee dalka Kenya. Tallaabadan ayaa saameyn xoogan ku yeelanaysa isku socodka shacabka labada dhinac, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed ee u socdaala dalkaasi Kenya. Waxaana warar soo baxay haatan ay sheegayaan in diyaarado siday dad shacab ah oo ku soo socday Soomaaliya saaka laga hakiyay dalka Kenya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabadani ay Kenya u qaadayso qaadka ay ka dejin jirtay Soomaaliya oo weli xayraad hor leh la saaray, waxaana ay imaanaysaa maalmo kadib markii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay shaaciyeen inay dib u soo celiyeen xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey, balse hay-adda duulimaadka Soomaaliya ay maalin ka hor sheegtay inaan la fasixin qaadka ka imaan jiray gudaha Kenya, kaasoo la aaminsan yahay in warka ka soo baxay Kenya uu jawaab u yahay go'aankan Soomaaliya. Hakinta diyaaradaha ma saameynayo oo keliya duulimaadyada Kenya iyo Soomaaliya, waxaase sidoo kale la aaminsan yahay in uu saameynayo diyaaradaha laga leeyahay dalka Kenya ee ka diiwaan gashan gudaha Soomaaliya kana dhex shaqeeya gobollada kala duwan ee dalka. Cabdirasaaq Faamos, warbaahinta Daljir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.